Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aaminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa inayga imanayana waa shaashada muuqbahaye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona hadduu rab raalli ka aado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal. Qodobada wararka ugu doorka hore daawada ku daawan doontaa intaynu baahinteena wareed ku guda jirnana waxaa ka mid ah imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland oo ay sanadkan u fadhiisteen in ka badan 40,000 oo arday oo maanta lasoo gebagabeeyey. Komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo maanta soo gebagabeeyey kaadh qaybinta codbixiyayaasha ee gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo sidoo kale Sool. Dabcan daawadayaal, qodobada aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaa intaynu baahinteena wareed ku guda jirno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo lagu soo gebagabeeyey tobabar ku saabsanaa ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Daawadayaal, dhanka ciyaarahana waxaynii haynaa aynu kusoo qaadan doonaa qormo ku saabsan tababaraha caanka ah ee kooxda Roma oo laga ganaaxay amaba laga saaray dhammaanba tartamada qaaradda Yurub. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hasaatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan.